Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaa noo wadaa Suuratulbaqara qiso ah insha Allah iyo dhowr commenti ama dhowr codod oo laysoo duuba ka jawaabi rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelin yar iyo oo baraarujin ahna waxaan raacinayaa jawaabta commentiyadaas insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaan filaya inay caafimaad qabtaan meel buu dunida daafeed ku joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taamo oo dhooxi dhimirka gala. Intii aan maaragtay caafimaad qabtana caafimaadka Alla u siiya. Intii dhimatay rood maryaadul janna, Ilaahay anagana gadaashoodana ma fidneeyo. Qisadan kuu wado waa ku dhiirigelinaysaa biidnillahi alkariim. Haddii aad dareemayso dhib ama cariiri ama buuq iyo nolol kusoo kortaba ha ahaatee iyo mida hadda ku jirta hadday tahaba, way ku anfici qisadan. Haddaa buuq maqlaysan ka raali noqda, dariska baloon lagu dheelooya marka gurigoodayna ku jiraan. Marka raali noqdo, ka raali gelinayaa. Ma jecelnaa wax buuq in kugu duubo, laakiin xilligii timeka ayaa isaas maaragtay u saacidaynin. Gabadhani waxay tiri: muddo dheeran ku jira nolol aad iyo aad u adag, haddii kuriinadeeda ahaan lahayd iyo haddii guurkii bilowgeyga waxaas dhan ay ahaan lahayd, nolol aad u adagaan ku jiray. Xilliyo badanaan xanuunsanaa, xilliyo badan ayaan duruuf iila soo diristay, waqtiyo badan ayaan ku jiray xaaladaha noocaasa. Cibaadadaydu ma badnayn, salaadaha waa tukan jiray, laakiin baryo kale iyo ducooyin iyo adkaare iyo midna ma aanan lahayn. Maraan aad u macaaday oo xaaladeedu xaalta ayaan waxaan ogaaday faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Maalinkaan ogaaday faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara, yacni Ilaahay i ogeysiiyey, maalinkaasay ahayd maalintii Ilaahay caafimaadkayga iyo farajkii inta uu waafajiyey. Suuratulbaqaraan bilaabay. Isbuucii hore wax isbedela ma dareemin, waa dhibsanayay, way dhibaat dhibaan ku dareemayay, cafwan, dhib ayaan ku dareemayay. Saas awgeeda wiigii labaad markaa maraa waxaan dareemay xoogaa inaan deganaan yar dareemayo. Waa sii waday, waa sii waday, Ilaahay qadarkiisa bil markaan waday, waqtigaygii awal aniga dhan waxaan ahaa qof daalan oo buuqsan oo iyada dhanba depression ma aha, wax ihayaba aanan aqoonin. Laakiin markaan bil waday waxaan noqday qof waqtigeeda u manage garaysan yahay, oo mar inay akhrida suuradda ku dadaalaysa, inaan ducooyin ku daro ku dadaalaya, xilliga dambe inaan kaco, hurdadii aan seexanayo hurdo i deeqaysa ayay noqotay. Awal waa iska aalay bay tiri, laakiin hadda waxaan noqday in yar haddaan seexdo ama freshan soo kacaya. Waxaan u xiisa qaba inaan akhriyo suuraddii, inaan salaatuleyl usoo kaco, inaan duceysto, inaan Ilaahay baryo. Maasha Allah, irdaha kheyrka dhan baa mar qora isku ballaqay. Albaabaan islahaa kuma furmi doona, Ilaahay mar qora ii ballaqay. Marka rajada waxa waaye markasta Ilaahay aad ka qabto inay wanaagsanta ayaa wanaagsan. Waa inaad is leedahay mar walba wuxuu Ilaahay kuu qoro ma seegayso, waad helaysaa, laa shaka. Laakiin haddaa is tiraa kan mustaxiil inuusan ii furmaynin, ma wanaagsana waxaasoo kale. Waana caafimaaday, xanuunadii iyo dhibkii waan ka caafimaaday, arsaaqadna waan helay, guur ayaan helay, irdaha kheyrkoo dhan ba ii ballaqmay, shaqana waan helay. Maasha Allah. Gabar kasta iyo wiil kasta waxaan kula talinayaa, dhalinyaro ahaa ama qof weyn ahaa, markay irduhu kaa xirmaan in adiga fiishay kaa jirin uga wax kaa jiraan. Aniga ma ogeyn Qur'aanka markii hore, waxaan u malay jiray markaad dhib dareento inaad aqrisanayso, laakiin hadda waxaan bartay haddaan dhib dareemayo iyo haddaan faraxsan inaan aqriyo, inaan laasimo, inuu qalbigeyga ku raaxaysto ayaan bartay. Maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay tiri gabadhani, Qur-aanka ha u aqrisan inaad jirato, waa inay irduhu kaa xirmaan oo keliya. Xilligaa caafimaad qabta akhri, xilligaad aad maaragta xanuunsanaysa akhri. Mar walbaba Qur-aankaa ku ahaado routine, daily routine soconaya, intuu doona hala ekaado. Suuratulbaqarana cajaa'ibteeda waa ogtihiin, it's not easy, wax sahlan ma ahan. Marka aniga waan caafimaaday iyo tiri Suuratulbaqara badinteedii xilliga dambe oon dukado Ilaahay oo aan bari inta waan ku caafimaaday. Maasha Allah. Muddo dheer kadib dhibkii iyo rafaadkii waan ka baxay, guuraan helay, nololaan helay, arsaaqadan helay. Maanta qofaas si qurux u nool baan ahay. Gabar walba waxaan ku waaninaa marka inay akhrisato Suuratulbaqara oo laasimato. Maasha Allah. Halkaasay qisadu noogu eg tahay. Codadka liisoo duubay saaka clip yara idiin soo dhigayaa jiray oo ah, maxaa la dhihi jiray, dropshippingkii ama koorsadii aan dhiganayo idiin sheegayo, oo dad badan oo idinka mid way ka faa'iidaysteen oo macalinka la xiriireen, oo qaarkood maasha Allah inay hadda bilaabaan bay rabaan. Soo garateen maahan. Marka ani waan dhameeyey, waana shaqa ku shaqa bilaabay.
Dadaa waxay ku leeyihiin, "Alaabta ma Islii baan kasoo gadanaya? Alaab miyaan soo gadanaya?" Waxaan horta inaad fahantaana fiican, moogtahay. Muddo dheerna waan idin sheegay, dhowr mar waan idin sheegay, dhowr mar waan idin sheegay. Waxaan waa drop shipping, waa alaab aad online ku gadayso oo adigu aadan lahayn. Adoo Africa joogaad Maraykan ka shaqaynaysaa oo suuqyo Maraykan ku yaala alaab ku gadaysaa oo aad dadka meeshaas ku nool alaabta u geynaysaa, oo adigu ma geynaysidii qaabkaad u geyn laheyd iyo qaabkaad u gadi laheydba waa lagu barayaa. Wax aad baranayso oo koorso aad ku qaadanayso ma ahan shay aad intaad soo qaado guriga soo dhiganayso. Only lacag way kaa geli marka hore, oo marka waxa waaye ilaa akoonkaagu lacag sameeyo oo alaabta adigu aad suuqaas lacag ka sameyso. Marka hore waxaa sameynaya suuq baa alaab kasoo gaday raqiisa, suuq kaloo qaali baa keenaysa oo lacagta maaragtii ka lacag badan aa ku gadaysaa. Adig marka waxaad ka faa'iiday waxa waaye xagga alaab raqiisa kasoo gadatay, alaabta intaa keentay qaali baad gadaysaa, way ka qaalisantii xagga dhafaysa udhexeeya intaas waaye. Saddex shuruuduu leey waa idin sheegay oo qofka laga rabo markuu baranaa: inuu laptop haysto, inuu maaragta haysto qof dibadda joogo oo akoonka meesha ka furo doono, bangigiis uu xirayo, bangiyada Africa ma aqaato, iyo lacagta xirfad inuu iska bixin karo. Ma ahan alaabaa kasoo gadayso suuq, ama alaaba adigu guriga keeni, ama alaaba adigu ship garaynaysa maahan. Aniga waxaan idin leeyahay, dhowr sana wax gadaayay, special sanad iyo bar ku dhawaad online-ka alaab ku gadaayay, Soomaaliyaan ka gadaayay. Waxaan ka bartay Soomaali cashir aad u qurux badan inaan wax ka gado, waana midda i bartay inaan barto oo igu kaliftay inaan sheekadan inaan keeno oo aan raadsado wax aan Soomaali inaan wax u geeyo ama inaan wax ka gado uga kaaftoomo. Sababtoo ah markaad bilow tahay, wax bilow ku noqoto, wax aad gadayso, Soomaalidu number one waa dadka qofka dadka niyad jabiyo waaye. Haddaa adigu markay caqabad ku qabsato aad tahay, ka waran dadka niyad jaba marka hore oo wixii markay si kaa noqdaanba nush dhahayo naxaya, haddana Soomaalidu ay inta baangad kugu qaataan ay ku niyad jabinayaan? Soo dhibaato ma ahan? Casharo badanaan Soomaalida dhexdeeda ka bartay. Anoon online ku gadayna wax waa gada dadan wax ka gadaayay, haddana online baan wax ku gadaayay. Maalin qura ayaan go'aan ku gaaray waxa aan haysto oo alaabada aan gadaa haddaan iska dhameeyo, inaanan shay dambe intaan soo gado oo gurigeyga keeno aanan qof u ship garaynin ama aanan u geynin. Go'aan baan ku gaaray. Waxaan uga raadsan lahaa inaan raadsado ayay noqotay. Koorsadaasaan raadsaday, waana aan helay. Waxaan dhihi karaa macalinka ugu habboona inaan ka helay, khayr Allah siiyo. Koorsada ani waa qaatay, waana shaqo bilaabay. Storekeyga hadda 120 alaaba ayaa taalo, ma fahantee? Bil ayuuna ii furan yahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan koorsadaas barto ee aan wax ku iibiyo anoon gurigeyga keenin. Sababtana wax kale ma ahayn, anigu sideeda waxaan gacanteeda ka sameeyo oo aan iibiyo aadan u jecelahay, laakiin Soomaaliyaan ka dhashtay, Soomaali ayaan ka dhashtay. Ma rabo inaan inta niyad jabo, hamigii aan lahaa aan gaari waayo, aan wixii sidaa uga harumay. Markaan arkay ilaa inaan dadkan dhexdooda wax inta ku iibsho kusii iibsho inaanan kusii wadi karaynin, maadaama aan qof guri jooga ahay oo bannaan aniga iyo dukaan magaalada ku yaal ama fiyaalo ku yaal aanan joogin. Markaad magaalada dukaan ku yaalla joogto, cid darta kuusoo galaysa, laakiin adiga gurigaygaan joogaa, online baa wax ku iibinayay, dukaan yar guriga igu yaarta waa jira, wax ku iibinayay. Dadka waan bartay, si fiican baan u bartay. Waxaan go'aan ku gaaray wax qof bini aadan ah oo Soomaali ah aysan maanta ilahayn ii keen ama sida inaan qarash ka sameeyo ku talagalay. Koorsada waa qaatay, waana dhammaystay, waana ka shaqo bilaabay. Alaabaa kasoo gadaya suuq ma ahan, waxaa guri keensanaysid ma ahan, waxaa baranaysa sida aad suuqyaas uga shaqaysan laheyd. Shuruudiisana waa kuu sheegay. Qof kastoo u baahan luuqa ha iga soo galo ama WhatsAppkayga ha soo waco, waa ku xiraa ustaadka, wuu ka baran karaa adoo gurigaaga joogo. Bilay kugu qaadani, laakiin madax xanuun iyo hurdo yari iyo dhafar maalmo ah bisha gudaheeda diyaar u noqo. Kadib maxaa ka dambeeya? Asxaabtayda kuwo badanoo halkaas iiga yaal qalbiga, markaan shaqadan bilaabayay ama aan koorsada barashadeeda bilaabay, waa la share gareeyey. Kuwo badanna codad u duubayaa jiro, kuwo caadi halkaan iigu soo gudbiyey, kuwo runtii aan islahaa markaa ha ka faa'iidaysto, nolosha wax ka bedeshana. Aad baan codad ugu duuba waxa ay ka faa'iidaysta. Alxamdulilah, qaar waa ka faa'iidaysan, qaarna way ii jaakireen, wayba aamuseen, way ka aamuseen, kama jawaabin marna iyo midna ma aysan bixin. Marka inaan wax idiin sheego, aniga qarashna inkagama qaadanayo, dhibna iguma hayso, laakiin maadaama aan Soomaali wax ka iibinayo, Niyad jab bay i dareensiiyeen inaan anigu wax u ship gareeyo. Meeshan uga reesan lahaayna waa meeshan hadda aan maaragta idiin sheegayo. Saa garateen maahan. Alaabta oftaarka iigu jirta caa markaan seexanaya waan eegayaa inuu order iisoo dhacay. Hadduu iisoo dhicin, waa kaska seexanayaa. Subaxiiba markaan soo kacan fiirinayaa. Hadduu iisoo dhaca, khayr, waan dirayaa. Hadduuna iisoo dhicin, alaabo kale iyo waxyaabo kalean gelinaa, mar kale waan ka danaysanayaa. Isagoo subax kuu yaallaa u tegee, subax soo kuusoo dhicina u tegee, hadduu rabo cawada kuusoo dhacayaa. Adiga waxaa ku dadaashaa inaad baratid uun caqabadaha iyo waxyaabaha suuqan looga baahan yahay iyo waxyaabaha la iska ilaalinayo iyo sidaa qofka alaabtiisa si nabada ugu ship gareyn lahayd. Iyaga u ship garaynaye, adigu macluumaadkiisa wixiisa aada ka qaldin ee qofka irid albaabkiisa loo dhigo alaabtii. Markaad aragto in alaabtiisa loo geeyey oo iyakana uu yidhi alaabteeda waa helay, adiga shilimaadkaagii si nadiifa ayay akoonka kuugu soo dhacayaan. Maxaa ka qurux badan, ka fiican ma laha. Qofkii doonaya macalinka waa ku xira, waana ka bara karaa. Ingiriis ma aqaanee, maxaanse u baranayaa? Guri joog baan ahay. Waxaasoo dhan maanta qofka jaahilka xataa waa shaqaysan karaa. AI baa jooga, asaa kuu fasira wax walba oo kuu akrinaya. Ma fahamti? Waxaa sameynaya waxaad aqoon weydaba asagaa leeda waxaan af Soomaali iigu bedel, dhag Soomaaligaaga aad taqaano saa kugu soo daadinaya. Marka maanta qof dhahaya luuqad maku hadlaayay ama luuqad la'aana u shaqaysan la ahay ma jiro, ma jiro, ma jiro. Soo xagateen maahan. Appkii la xayeysiinayay, affiliate lagu sameynayana waa ka dhib yaryahay, sababto kaasu haddaadan maanta dhan la qeelin ood online keenin oo aadan TikTok keenin oo aadan la qeelin, qof kuusoo doonaya ma jiro. Laakiin alaabtan meeshaadaad ku shubatay, suuq jabana kasoo qaaday, suuq qaaliya dhex keentay, still suuqa aad keenayso alaabada taala taada ka raqiisan, rrrr waa lagaa soo dalbanaya halkaas. Maaragtay, waa baranaysaa. Marka waana aad bara kartiini. Haddaad rabtin inaad baratiin adigoo gurigiina jooga, laptopna raadsada, qof dibadda joogo akoonkiisa akoonkaaga kuugu xiray bangigiisana raadso, $60 macalinka silan daatan wuxuu dhahana raadso, ismaal geli. Qofaan dhibtoon oon xanuunsan oon dhafrin oon madax xanuunina tan ayadu ma shaqayn karto, mana samayn karto. Haddaad ay kusoo gasho iyadoo qof kala shaqaysatana, dhadhankuuma laha. Habeennimo wacan baa idin leeyahay, soo dhawaada. Intaas waa waxaan idiin wada hadduu Ilaahay qadaro. Gabdhaha codadkiisoo duubay waa niisoo jawaaba insha Allah. Halkaana waa ka daawan doonteen jawaabta iyadoo buuxda. Habeennimo wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.